Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kheyr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Asxaabi, waxaan idinla wadaagayaa rootiinkayga subaxnimo. Waa subax hadeer, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan idinla wadaagayaa subaxnimada waxaan qabanayo. Intana iga bilaabanaysa. Halka waxaa yaala keliyo, halkan waxaa yaala khudaar kala duwan: basasha laba nooca, baradho aan badnayn, xabuub, basalbaar, laba midho basbaasa. Halkaa liin baa ii taala. Liinta sharaab baan ka dhigan doona, cabitaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxaa ii yaala daqiiq laba nooc oo kala duwan, tii cadayd iyo ta kale qamandida ka samaysan. So labadaa midba half baan ka isticmaali doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Wax baan ka dhiganayaa hadda. Qas hadda dib weeye, haddaan qasaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Isla haddana waa dubayaa. Halkan waxaa ii yaala laba midho ukuna. Ukuntaas daqiiqdaan u isticmaali doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxaa ii yaala caano. Caanaha iyagana waxaan u isticmaali doonaa shaaha. Halka biyo ku dari lahaa, caanahan ku karin doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Quraac yaroo fudud weeye, quraac Soomaaliya. So saaka quraac Soomaali baan sameysanayna, insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda. Asxaabaysa aragtaanba, digsi baan dabka saartay, caanihii baan ku shubayaa aan shaaha ka dhiganayay. So shaaha markaad caano khaliya ku samaysato, shaah yaroo laka jabiyaa baa kaaga soo baxayo isu miisaaman, maasha Allah tabaaraka Allah. So sokortii baan ku darayaa. Sonkor badan ma isticmaali doono. Bakeerigaas haafkii baan ku daray. Halkana hayl iyo qorfe iyobaa iigu jira, xawaashiaan soo tuntay. Soo hal mar baan waxaba dhuucaysu gelinayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Markay soo karaana caleentiin baan ku ridi doonaa, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So insha Allah ila socdo, step step baan inoogu duubi doonaa quraacda dhammaanteed, insha Allah. Marka stepkii koowaad baan hadda marayaa, shaahi baan karinayaa, insha Allah. Ila socdo qaybaha dambana. Asxaabi, xabadii u horreysay baan hadda ku shubayaa laxooxdii. Malqacadaasaan ku dubayaa, laana bahalka yar lagu dubo ma haysano. So insha Allah saasaan inoogu soo dhamaynaya, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Markaa soo diyaariyo baan idila wadaagi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Malqacada weyn baan ku dubanayaa. So insha Allah ila socdo. Daqiiqdina waa tii madoobeyd baan u badiyey, laana way ka tayo badan tahay daqiiqda cadi ta madow. So daqiiqda cad in yar baan ku daray, laakiin xoog waxaan ugu badiyey ta madow. So insha Allah ila socda. Saa aragtaanba, halkan waxaa igu diyaarsan basashii saddex nooca. Halkana keliyihii aan jarjaray, aan milix yar ku daadiyey. Halkan baradho yar, baradho badan ma isticmaali doono. Halkan maqligiiya saliid ku shubtay. Hadda bas baradhadii baan ku shubtay. Baradhada gaar baan u shiilayaa, insha Allah. Marka ii shiilantana waan ka burayaa. So khudaarta kalena gaar baan u shiilayaa, haddana keliyahan gaar u shiili doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Qayb walba gaarkeeda markaan u shiilo ayaan haddana kadib isu geynayaa, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Kulley anigu saasaan u samaystaa. Ciyaalkaygu ma jecla keliyaha amba beerka loo sameeyo dheecaanka, way neceb yihiin. So saas maadaama ay saa tahay, qayb qayb baan u shiilaa, kadibna waan isku daraa. Wixii oo bilaa dheecaana ayaan insha Allah ay ku quraacan doonaan, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Marka kulle qofba sibuu de wax u maamushaa, qofba sibuu wax u samaystaa. Marka kulley anigu saasaan u maamushaa, saasaan ciyaalkana baray. Marka insha Allah ila socda, saasaan inoogu soo dhammayn doonaa, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So insha Allah ila socda. Hadda baradhadii baa ii shiilmaysa. Baradhadu markay shiilantaan ka diri doonaa. Baradho aada u badanna maan isticmaalin, way yar tahay. Marka insha Allah step step baan idiinla socodsiin doonaa. Step walba markaan sameynayo waa inoogu qabanayaa, haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So maanta wadankii hooyaa la xasuusanayaa, laano quraacda inta badan ma samaysano. Haddaan quraac samaysanana, xitaa quraac Soomaali inta badan xoogaa beer iyo keliya markaas taada wax shiil xoog dib waqti bay qaadataa. So.
Quraaco kaloo ka fudud baanu inta badan cunaa. Marka insha Allah saaka guriga la iska wada joogaa, fasaxii baa weli lagu jiraa, inkastoo wiigii loogu dambeeyey fasaxa yahay. So asxaabi, hadda baradhadii baa ii bislaatay, saa aragtaanba. So baradhadii baan ka gurayaa, saliidana qayb waan ka shubi doonaa oo khudaarta kale saliid badan ma baahna, baradhada si wacan kuugu shilantaanisi. So marka baradhada waan u badiyey saliidda. Saliidda markaan baradhada hadda ka dhameeyo, qayb baan ka shubaya, kadibna khudaarta kalean ku darsanayaa insha Allah. Saa igula socda. Saliid caafimaad ma laha, lagamana maarmayo oo waa bele loo baahan yahay, laakiin caafimaad malo. Inta maaragta la iska yareyn karo, laga taxadari karo, in laga taxadaraa fiican. Soo baradhadoo kale kuuma shiilmayso si fiican saad rabtay haddaadan maaragtay aadan ku badinin. So saa aragtaanba, baradhadii yareed halkaasaan kusoo shubtay. Soo saliidan qayb baan iska shubi doonaa, kadibna khudaartan ku dari doonaa insha Allah. Ila socda. Qayb baan ka shubay, soo basalii baan hadda ku darsanayaa. Basasha saa aragtaan dufan badan ma u isticmaalayo, maqligu iska qalalan yahay. Saliid waa aniga halkan ku shubtay, dufan badan ma rabo. Haddana waxaan ku daray yaanyadii iyo babrikadii. Intan hal mar baan iskaga wada darayaaba. Basasha lafteeda xoog uma bislaynayo, wax in yar oo kooban baan maaragtay laba saddex jeer saa ugu ridayaa. Oo wax yar maraq digaaga baan isticmaalayaa, milix ma isticmaali doono. Insha Allah intan saasay diyaar iigu tahay. Anina basasha dhimato ma rabo. Marka insha Allah intana waan ka ridi doonaa, ila socda. Hadda khudaartii saasay diyaar iigu tahay, saa aragtaanba. Maadaaman hadhowna dib beerka mar kale ugu ridi doono insha Allah, saasaan kaga dubayaa. Koley dheergaa jagaga calo codkayga inaa maqlaysaan iyo in kalena ma garan karo. Soo qaybtana saasaan kusoo dhammaystay. Laastigii baan marayaa, keliyihii baan shiili doonaa insha Allah. Ila socdo, maqligan soo hagaajsan insha Allah. Asxaabaysa aragtaanba, saliiddii baa haddana hadda aad iigu kululaatay. Soo keliyihii baan ku dari doonaa. Hadda keliyuhu sidan markay iigu shiilmaan ayaan kadib haddana khudaartii oo dhan dusha kaga darayaa. So kole anigu saasaan u farsamaystaa, qof walbana si unbuu wax u maamushaa, wax u farsamaystaa. So kole anigu saasaan u galaa insha Allah, saasaan kusoo diyaarin doonaa. Laastigii baan marayaa, marka insha Allah ila socda. Asxaabay, hadda khudaartii oo dhan baan hal meel isugu geynayaa. Soo kadibna saasun baanba u diyaar inoogu yahay, saasaan kaga soo rogaya insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaligaas aragtaan bahalka sharaabkii baan kusoo diyaarsaday oo sharaab fudud oo liin macaan ka samaystay. Halka laxooxdii baa ii taala oo daqiiqdii madoobeyd u badan. Soo markii aan dubayay maan duubin, markii aan qooshayay un baan duubay oo idin tusay. Halkan beerki keliyihii baa iigu diyaara, halkan shaahii baa isaguna iigu diyaara insha Allah. Shaahi radha ka jabiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, baa iiga soo baxay.
Waa kaas shaahina halkaa inoogu shubaya. Macaankiisa, dhadhankiisa lagama hadli karo. Caanaha iyo marka xawaashka saad shaaha ugu karsato, cajiib buu noqdaa. Waxaa kaloo halkan iigu diyaara isaguna yogurtkii ciyaalka markay quraacdaan, ay bacda quraacda yogurtka iska cuni lahaayeen, ayaa isagana halkaa kusoo diyaarsaday. Soo saa aragtaanba quraacda diyaar iigu tahay, waa quraac Soomaali saaka. Asxaabta qaaliga ah, videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe. Asxaabtaydii hore haddaad kamid tahay, waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Haddaad igu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Haddii aadan intaa midnaba ahayn oo videogayga aada la kulanto ugu horeyn, subscribe noo saar, marka xigta noo like garee insha Allah. Like-tu meel sare ina gaarsiinaysaa. Like-tu aada iyo aad bay muhiim iigu tahay, adigana waxba kuma yeeleyso, soo anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga ah, intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.